Ciidamadaadii baa la hayaa, dadkaagii baa la wada hayaa, deegaankaagii baa maanta la haystaa. Deegaankaagii waryaa waxaa la haystaa, deegaankaagii oo dhan baa la wada haystaa. Inaad Cabdikariin waxaa kusoo gabagabeynaya iyo bahalkiiba, innagu waxaan ma qoran salaaxayno, awalba iyagaa kaayo isku xijinayay oo mar walba kuwa dhibanaha ahaa baynu soo dabagelayay. Marka waxaan dadkaan u sheegaynaa, dagaalku waa siduu u bilowday. Dhulbahantana awalba isagoo ka adkaa oo weligii ku guumaysan jiray oo noloshiisa aanan qof qof ugu aadi jirin oo shalay Kalshaale kugu xasuuqay isagoo keligiis ahaa, harti oo dhan uu ka maqan yahay, Kalshaale shalay kugu xasuuqay, baanu maanta isku soo wada raacaynay. Bal waa inoo iyo Burco. Haddii aan deegaankaaga xunka aan soo dhaafuna, Burco dayn maayo, meel walba dayn maayo, Sanaagna waa ka bilaabaya, waana ka baxay. Inaad UK halkaa kaga sii soco.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa? Halo, may maqlaysaan walaal?
Waa lagu maqlayaa walaal, waan kasii baxay, haa waaye.
Aniga un ii waran araya, ma fiican tihiin dhammaantiin?
Kaabay waa lagaa horeeyaa, isug walaal, waa UK baan siinayaa.
Soo dhawow kaabay wareedhe.
War waa ku salaamay Cabdikariinow. Horta dhammaan dadka na dhegaysanaya dhammaanta waa ku salaama, sii baxaysaa.
Waaye, inaad ku soco.
Horta dagaalkii shalay dhacay waxaa loo bixiyay naasa badane.
Naasa badana maa naasa weyne, naasa weyne dheh.
Naasa weyne May naasa badanay dheheen kuwa abwaanaa bay sheegay. Oo haddaad maqli jirtay geeli indha badane iyo dhuuma badane iyo Haa, naasa weyne miyo?
Naasa weyne.
Haa, dagaalkii naasa weyne ama naasa badane, weynaaniyo badnaan waa iska dagaalkii horta naasa badanaa loo bixiyey. Dhuuma badan haddaa maqli jirtay, indha yar haddaa maqli jirtay, naasa badanaa kusoo biiray, ma garat? Waxaan usoo noqonayaa Yusra. Yusra ayaa ka bixin xidhiidhka. Yusra laba option baa u bannaan: ama cadowga Muuse la soo safaraysa ama annaga nala soo safaraysa. Naclaa nacladii dhashay ku yaal oo kuwa meesha barooranaya. Yusra labada cadow mid bay raacaysaa, meeshan dhexdhexaad looma baahna. Annagu Habar Jeclaan la soo safaraynaa. Yusro magan weeye, waa gabadh Isaaq Shaymaa la dhahaa. Meel walba halkaasay mikrofon wadataa, tagaalkan gele waa awal bay ka maqnaayeen. Yusra ima awal baa ka maqnayd. Yusra ayaa ka bixin xidhiidh. Waxaan leenahay annagu jiidan joognaa, ma faanayno, ma qaylinayno, kaamara ma wadano. Halkaa imaada. Haddii dagaalkii Habar Garxajis soo galeen oo weliba naasa badana kusoo galeen, dee magacaasna iyagaa iskale, naasa badane iyo Garxajis. Dagaalka waa ku salaamaya, meel baa ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, waa idin salaamay dhammaantiin. Iska hadla.
Balukaada waa lagaa soo horreeyey. Salaamu calaykum laayne war ku salaamaya.
Yaa iga soo horeeyey dee? Aad ka sheekayna.
Waa lagaa soo horreeyey, muudgal horta. Annagaa kaa soo horreeyey dhowr qof kaa soo
Inanta hadashay walaal, sug, inanta hadashay wax yar sug.
Inantu hadday timi ma hadday
Ahaa dadeey walaal.
Riyaa islaam ilaahay.
War ma hadlaniyo.
Waa ku soco garbiyo gadaa garaad gabadha.
Haa.
Sug wax yar, gabadha hadashay walaal, sug wax yar.
Haa.
Wareedhe, anigu waa mashquulsanahay oo dee ku soco, yaa ku xiga dee? Wiilkaasa ku xiga ila tahay.
Kaaba weeye, kaaba weeye, ma hadla isagoon iska degaa walaal.
Hadal dee, ma hadlaa, maxay tahay meesha?
Laa, maxaad u degaysaa? Soo ma aad soo qabsanin adeer, maa sugtide?
Waaye walaal, waan hadlayaaye.
Hadal, hadal, hadal.
Maya, ninkaasaa kaa horeeya, wiilkaasaa kaa horeeya, inaadeer ku xigde.
Maya, sug.
War ma hadlaysaa adigu?
Walaal, sug, iyada ha hadashay, sug.
Qaado waayahay.
Inanta hadashay, sug.
Waaye, waa qaadanaya.
Bal sii daaya, sii daayna, sii daaya.
De waaye, meega iga fogaada walaal. Horta islamadooba isdilaysaan, ma garatay? Birtan iyo Isaaq iyo dadkanaad ku waalateen iyo Yusradanaad magacyada ula baxdeen idinlama joogto. Waa Sulamadow keliya idin ereeryanaysa. Ciidan qaran idiima iman. Isaaq iyo dirtana ku waalateen idinlama joogo. 100 ninoo Sulamadow ayaa marna xagga idiin ereerinayo, saraakiishiin iyo hubkiin iyo raggiiniba wadhay, ma garatay? Somaliland doorashay ku jirtaa.
Cabdikariinow, naagtaa naga tuuran adeer oo gacay.
Ma garatay?
Maya, muudka
Tuur tuur naagtaan tuuran adeer gacay.
Anaa saraakiishaadii ugu waaweynaa.
Maya,
Adeer naasa badana soo caawo bax bax aad meesha.
Hadashay gabadha,
War wax ma idiin sheegaa dee in adeerayaal, maxaa qaldan dee?
Cabdikariinow, dee inaad jileeca iska daa qolkooda dadka waa ka wada tuuran.
Wareedhe, maxaa qaldan dee?
UK shalay gabadha yartaa isugu
Iyada gabadha
Maya, suga, war bal suga, suga, suga. Waryaadhe.
Iska nafistay.
Waryaadhe.
Gabadha hadalkeeda ka gudanaysa ragga waa weyn.
War heedhe.
Sii
Maxaa qaldan dee ilma adeerayaal?
In adeer anagu gabadh kama gubanayne.
Maqaaxida maqaaxida meelaad waashaan baa ugu soo war bal suga.
Dadkan qolalkooda inaad gacay dadka ka tuuraan inaad gacay.
Dee muud ka kala gabadha, muud ka kala hadashay sii daa.
Horta layma maqlayo miya? War dadkan ima maqlayaan. Waryaadhe, layma maqlayo miya aniga?
Khadkaa kaa xun Cabdikariino, khadkaa kaa xun, laguma maqlo.
May maqlay?
Naagtan soolamadooba sheer aad ku sameynaysaa.
War UK shalay see gabadha yarta ahayd oo darwiish gaaral waa ujeediyay inaad gacay waxaan inaad naga
Isaaqii oo dhanaa lagaa hayaa saaxiib. Anaga ayagaa dhigina.
Naagay bas ila.
May maqlaysaan? Bal suga, muudka gala.
Waraana bay muur kala gala. Cabdikariin wuxuu leeyahay horta muur kala gala.
War hadda may maqlaysaan?
Cabdikariina waa lagu maqlaa, garaad.
Waa yahay wilmaadareyaal, hadda caadi UK soo layma Maqlo.
Khadka kaa googo'ayo, waad meel khad xun baad joogtaa, laakiin waa lagu maqlaya. Ku soco abbaay, gabadhii hadlaysay ku soco.
Haa dee walaala, iga fogaada.
Haa, maya.
Meesha.
Suga, suga, suga. Waryaare.
Qolka intaana waa idiga degayaan.
War horta suga dee, bal horta naa, bal inaad adiguna suga caliso. Haddaa i maqlaysa inaad suga caliso, kelmad baan leeyahay, khadka iga xuno. Waxa weeye maqaaxidu waa meel firiya. Qofka anaa soo qabtay gabadhaas, hadalkaa loo daayo, ha hadasho. Ku xiga meeshan qofna lagama tuurayo, qofkaan soo qabto lagama tuurayo. Waxaynu u baahannahay ma hadde meel xidhan oo annagu aanu ku unsanayno. Marka sidaa ula socda, ha hadasho gabadhaas.
Inta badan Cabdikariin oo laakiin inta badan
Haa, waa sax garaad, waa sax weeye, oo kugu raacsan anigu.
Dee gabadha u daayay ilmaada hadalka gabadha u daayay.
Sii daa gabadha isaaqay sii daayna sii daa.
Annagu xeerkaas ma naqaanin, xeerkaa ma naqaanin. Ilmaada reyaal, gabadha hor joogtay siiya hadalka.
Waaya, haddaba Ma hadlaa, ma hadlaa walaal?
Sii daa, sii daa, sii daa.
Okay walaalo, qaylada joojiya. Waa jilibkii ugu hooseeyey Isaaq, waa Habar Jecluu ka degay, Maxamed Abukar buu ka degay, waa Sulamadow baa maanta beerka idiga asartay, rag dhaqaaqii idiga dishay, saraakiishiini wadhay. Isaaqna idiima iman, ciidan qaran idiima iman. Waa afar gaari oo SPB wadato ayaa maanta saa idiin jiitiido, dhiigiina wadhay. Markaasaad Isaaq iyo Garxajis u yeedhana. Garxajis power baa la yidhahdaa, dalka Soomaaliya kala bar buu degaa waqooyi. Walaalo, ha u yeedhan, habeenkuguma qaadanaysa. Waa kuwii shalay Cerigaabo kaaga soo saaray, 10 daqiiqa xaafadahaaga qafilan yihiin. Ma garatay? Ha iskugu yeedhan raggaa cadaabta ah ee kasoo dhammow Sulamadow. Walaal, waa 100 nin Sulamadow, weliba Sulamadow kuma dhama. Maxamed Abakor bay ka tegeen, markaasay weliba Sulamada weeye, waa jilib yar oo Habar Jecle 80 jeer ka degay ayaa maanta kula galay dagaalkii u adkaa. Markaasaad baawar Isaaq u yeedhanaysa oo afarta gow dunida dega. Annagu doorashaan ku jirnaa, doorashada yadana waanu gelaynaa. Dagaalkana Sulamadow baanu idiin daynay. Sulamadow hubkeeda waa wax yarar oo qoryo yarar oo lasoo ururiyey baad hoogayay ba ayay 99 oo rag qiimale iyo hub iyo rag bay jiijiido meydkiina waday oo tuulooyinkoodii kusoo doonateen oo gardarra cad kusoo doonateen. Markaasaad Isaaq iyo Dir iyo adduun isku qaasa. Isaaqa kula jooga waayo Sulamadow waad ogtay, 80 jeer baa Habar Jecle ka degaa, waa reerka ugu Waa soo kufinayaa walaal.
Soo kufi marka, soo kufi wala.
Yusra, Yusradan iyo magacyadan aad adigu la baxday aad niyadda ku dhisato, reerkan Garxajisweynaa la yidhaahdaa. Taariikh dagaalo waa loo yaqaanaa, deegaanadiisana waa la yaqaanaa. Haddaad u yeedhatina waad ogtahay inaad orod ku gelayso carada Harti. Ma garatay? Adiga maanta 10 wax oo dunida maanta ugu taariikh xun cagaa ku sita. Adaa maanta goboladaadi foqor, waxbarasho iyo dhaqaale iyo nolol oo dhan adaa maanta foqorka ah. Adaa cimri maanta dunida ummadi qori dhigtay qori sita.
Haye, soo kufi.
Markaa walaal, Sulamadowda iska ereeryada, Sulamadow baa idin
Ay, waa mahadsan tahay. Garbiyo ku soco, hees yaroo dhextaala. Yusra ayaa ka bixin xidhiidhka, waa iska dhextaala heestu barnaamijka loogu talagalay. Yusra ayaa ka bixin xidhiidhka, soo dhawow Yusraay, waa ku dhibaadinaynaa. Ku soco Garbiyo, waa iska heesta barnaamijka dhextaala u tahay.
Gabadhaas ha iska hadasho gabdhuhu anagu
Ama gabadha inaga daayo, kor uga bax. Soo dhawow Cumar, Cumar Daacad oo islaamkii
Horta nimanka horta nimanka wixii ku dhacay waa la arkayay, adduunkuna waa arkay. Kadib waxaan arkayay warqad ka soo baxday Afrikada, Unionka Afrika ka soo baxday oo Firdhiyo loo soo diray oo leeyahay: "Firdhiyow, geeska Afrika ha gubin, waa ku baryanaa. Geeska Afrika dagaal baad ka wadaa, nimankii waad gubtay, hubkan iyo waxaa dad kusii gubaysay ka jooji, waa ku baryanaa Firdhiyow." Na maqal, unionkii baa kula hadlaya, Africa kula hadlaysa. Warqadaa loo soo diray, warqado fara badan baa loo soo diray. Waxaa laleeyahay: "Biliis, dagaalkaa ka joog." Madaxweyne Gurguurta waad daawanaysa. Gurguurtay maanta soo TV buu ka hadlay Gurguurtay, "War hayaay, war ha laga qabto" buu lahaa isna. Marka annaga wax nagala qabanaya ma jirtan yo, laydina ka qabi maayo, laydinka degi maayo, laydin day maayo. Waa laydin cadaabaya idinkii hooyadiin banaalaa hooyadiin ku yaala. Waa laydin cadaabayaa, waa laydin gubayaa, midh laydinka reebi maayo, aakhiraa laydinka xidhayaa niyo. Ama Union u yeedha, ama Africa u yeedha, ama Maraykanka ka qayliya, ama Xasan Gurguurte hoos gala, Xasan Gurguurte hoos gala oo soo qayliyo. Wax nalaga bedelaya ma nimanka niyo. Dhulbaanta la dhahaa, Daraawiish baa la dhahaa. Hadday soo jeestaan, walaahi oo bilaahi oo tilaahi, afqiyaama dhacay. Shalay waad ogaada wixii ka dhacay og iyo bii baroorta iyo dagaalkii Naasa Weyne ka dhacay. Waad arkayseen meesha hubka aanu ka sugnay Naasa Waaweyn baa meesha lasoo geliyo. Hubba ma ahaynba, waxaas hub ahaa.
Marka aad iyo aad nimankaasi adargacan iyo col bay isku soo jeediyeen, Daraawiish niman la dhaho oo dhagaduudan oo kulul.
Ha, soo koob garaad Cabdikariim waa yar
Aad ogsiinaya, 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 ogsiinaya. Waxaan leenahay soo soco siraaday weli ma dhawa aakhiraana idinka xidhaysay aad iyo aad ka bax.
Waryaadhaheen, ma aanan quraacane, waxaad samaysaa. Haa, ilma adeerayaal, wardee aniga laymama maqlay, khadkaaga igu xumbaarsan.
Wareer mal waxay yidhi bishaar anu hadda waa wax yar baa qaadan.
Haa, war horta day.
War islaamka u dhib, islaamka soo dhawow, heestii yarada dhextaalka ahayd soo dhawow walaal, muurgal islaamka u dhibaya.
Warba aniga Cabdiraxmaan hadalka sii daaya.
Soo dhawow islaam.
Ah, war horta Horta weyn.
Waxaad maqli jirtay indha badane, dhuuma badane, naasa badanaa kusoo darsamay, magac baa dagaalkii loo bixiyey. Siidaa Cumar, islaamka u dhib.
Cabdiraxmaan, ninkaana kasoo horeeyay, bal hadalka sii.
Ah, maya anu waabin ka degaya walaal ku dambeeya. Horta fiiri, waxa horta qurux badan, horta dagaalku waa laba qaybood weeye. Dagaal waxaa la yidhaha siyaasad, waana midka ugu adag, midna waa military. Horta Somaliland military ahaan iyo siyaasad ahaanba horey ugu jabta iyo dhaqaale ahaanba, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay gudaheeda iyo hadday tahay ummadda Soomaaliyeedba. Waxaa fiican qofku buntiga inuu abaaro. Waa qodob. Maanta maxaa keenay xabadda iyo dagaalka? Macna ma samaynayso wiil Soomaaliyeed oo dhintay, guri walba boori iyo geeri iyo baroor baa taalla. Anugu midna ma soo dhaweynayo, qof islaami geeridana kuma farxayo mana okay. Maanta maxaa keenay? Maanta waxaa keenay xabadda dagaalka, waxaa keenay qoladii Muuse ee marya calasta ahayd ama calacasta la oran jiray ee shalay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan intaba u jebisay maamulkii Somaliland ee ayaa maanta waxaa ka galay kursigiiba, wuxuu ka galay halkaas. Dagaalka yaa wada? Dagaalka Muusa wada. Muxuu doonayaa? Kursi buu doonayaa. Laakiin Soomaalidu ma gartaan qofka cadowgooda iyo qofka ehelkooda. Waxaa cajiib badan oo aada loola yaabaa oo waxa laga naxa oo laga yaqiiqsada ah, wax garadkii, isimadii, cuqaashii, beeshii reer Sheekh Isxaaq dhammaan ahaan, kii Jabuuti joogay iyo kii Gabiley joogay iyo kii Hargeysa joogay iyo kii Burco joogay, intaba inuu dagaalku baaqayo. Waxaa kaloo iyadana aada u cajiiba in nimankii Garxajis oo la oran jiray Daaroodka aanu isku dhaqannahado, xoogaa dabeecad baan leenahay, in la leeyahay Habar Jecla sida xaabadii meesha lagu shubayaa. Waa dad aan alif beeda, waa dad aan aqoon badan lahayn, diin ahaan ma garan karo, qof dhiig in lagu yaaco xabadda lagu shubo iyo wixii uun ka soo haray dadkii kusoo jabay Laascaanood halkaa laga keenay iyo 2000 oo Etoobiya ay soo tababartay badda lagaga bedeshay. Horta baa horta meesha la keenay. Awoodda horta meesha taala oo shalay dagaalantay waa marya calas Garxaj soo cod doonaya, 2000 oo wiil oo Etoobiya soo tababartay oo lagaga bedeshay badda iyo wixii horta Sool ka soo jabay ee Laascaanood baa horta meesha maraya. Maxaa maanta keenay? Maanta adduun weynuhu waxaa lagu dagaalama waxa ugu muhiimsan waa social media wey. Maanta adduun weynahoo dhan ama meel kasta waxaa maraysaa kursi bay waxay u daadinayaan dhiig alashaan dowladoodii, dadkoodii, dimuquraadiyadoodii. Waxay maraysaa maantayto kursi ay isku haystaan Garxajis iyo Habar Awal aanu dagaal niman reer Hawda ku raadin. Waa qodobtaasu. Qodobka labaad oo kale, yaa ishaya? Waxaan arkay qolal badan oo meelo badan ka horta meeshan waa social media, waa ina social media horta fahantaa. Waxaa horta meeshaan isku haya ama shalay dagaalamay waa niman reer Hawda ee halkaa ka soo jeedo degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn, iyo waxaa meesha ku dagaalamay beesha Isaaq oo wadata ciidamadii qaranka ay sheegan jireen, oo Samaroon leh, oo Gabooye leh, oo Akisho leh, oo Suro leh, oo wax kasta lama fahanteen. Taasna horta wayna ogaateen. Waxaa marka loo baahan yahay doodu meesha ay tahay in la wajaho. Isaaq dagaalkan kuma kala dhamma, dhaqaale ahaan kuma kala harin, military ahaanna kuma kala harin, siyaasad ahaanna kuma kala harin, ayagoo ka fiirinaya laba garab, labada garab oo ah niman ku doonaya kursi oo gruubka Muuse Biixi wixiisiya iyo kuwii kaloo isleh haddaad dagaalka ka xishootaan ama ka gashaan 30 sano baad qaxooti ahaydeen, kursina inaa qaban, maanta waad ceeboobaysaa qof dhiiggiisa. Markaas si aad cod uga heshaan ininkuna dagaala gala. Marka waa inay ininkuna taas ogaataan, u midowdaan ininkuna wixii kastoo mataqaana dhexdiina yaalay ama qolalkii lasoo kala fura jiray xagga la iska dhigaa. Meesha tan waa ina hal meel wax ka wada duulisaan. Dadkana waa inaad u sheegtaan waxa meesha isku haysta waa reer Hawd iyo Somaliland, waan cidi ka maqnayn wey. Arrintu sidaa wey, sida runtaa wey. Arrinta social mediahuna waa very important wey, haddaad ogtiin. Haddii kale waxaan usoo noqonayaa marka doorashada Somaliland. Somaliland horey bay ugu dhaqaale ahaan iyo military ahaan u burtay, maantana waxay u burburaysaa qabiil ahaan.
Qoys ahaan bay u burburaysaa. Dadka oo dhan waxay maanta arkayaan ee halkaa deganaa, ee Ciise lahaa, ee Samaroon lahaa, ee Gabooye lahaa, ama wixii halkaa joogado Harti aado dhinaca Ceerigaaba iyo waxa kan inay yihiin dad aan mataqaana waxa lagu tilmaamo aan la garan karin, aan kala harin. Awalba waxaa la oran jiray Garxajiska miyirka iyo caqligu ku dambeeya oo odayaashooda iyo cuqaashoodu aysan ku jirin. Military ahaan way ku jireen, sida Caara noo sheegay isagoo hadlayay ama meelo badan laga sheegay, 40, 50 iyo 94 baa nagaga dhimatay wiil dagaalkii Laascaanood haddaan nahay Habar Yoonis oo keliya. 48na waan la ka hayaa maxaabiista today buu yidhi maalin hadlayay. Marka waxa weye military ahaan horey ugu jireen, laakiin cuqaashooda iyo waxgaradkoodaba awal aan ku jirin. Marka maanta ito dhaqaale ahaan, military ahaan iyo siyaasad ahaan buu ugu jira. Taana wayna ogaataan arrinta. Marka halkaa ka duuliya, halkaana ka bilaaba, wixii dhexdiina aan meel iska dhiga. Waan salaamaya.
Cumarow, soo ma la oran karayo.
War bal suga, suga. War bal suga ilmaha war bal suga.
Siinayna
War bal suga.
Cumar baa su'aal weydiinaya. Sugaraad.
Ha.
Cumar baa su'aal weydiinaya. Cumarow, soo lama oran karo.
Inaadeer waa mashquul.
Miyaad ku hubsanaysaan maanta de hadalkan sii waxay
Inaadeer muur gal bal sug. Cumar waa ku siinaya. Cumarow, soo lama oran karo reerkii lahaa kursi baan doonaynaa in caqli ahaan iyo siyaasad ahaanba loo laaday?
Naa reerkan ha ku meersan.
Bal inaadeer muur gal dee, maxaa qabta? Cumar baa su'aal weydiinaya.
Walaal, reerkaas
Bal su-aashaas weydiinaya ka jawaab, waa lagu siinaya. Waxaan inaad sug Maqaaxidu meel xidhan maayo, waa lagu siinaya.
Su'aal siyaasi aan weydiinaya.
Walaal, siyaasad ahaan iyo military ahaan iyo dhaqaale
Iyo caqli ahaanba soo laguma ciyaarin sida banoonigii.
Siyaasad ahaan iyo military ahaan.